Muxuu yidhi wasiirkooda arrimaha dibadda? Waa maqlayseen. Wuxuu yidhi hubkaasu argagixisada oo aadaya argagixisada. Fiiriya, waxaad ka garan kartaa inay Etoobiya argagixisada iska warqabaan. Wuxuu rabaa iyaga inuu cayiliyo oo dacaayad u sameeyo oo caalamka maqashiiyo inay Soomaaliya awood ku leeyihiin weli, ilaa ay hubka xataa dowladdu leedahay ila wareegi karaan. Waa dacaayad u samayn, macnaheedu waa wada shaqeeyaan, way is leeyihiin. Hadda soo Amxaara dalkeen usoo xidhxidhan mayso. Soomaliya bad iyo bariba waa qabsanaynaa. Nimanka la yidhaahdo Amxaarayaan, Amxaarada qowmiyad ka mid ah waa Etoobiya iska dheh. Etoobiya ujeeddadu waa maxay mataqaanaa? Etoobiya waxa ugu weyn ay yani ay rajaynayso, shalay waa dhegaysanayseen wasiirkooda arrimaha dibadda, hubkii dowladda Soomaaliya ay laheeday, ay soo gadatay adduunyada kala timid, ila waa dowlad daatu siyaada ah, waa dowlad qarannimada u dhammaystiran tahay, qarannimo Soomaaliya waa dhammaystiran tahay, cunaqabateyntina waa laga qaaday. Si dalka argixisada looga sifeeyo oo dalku uu dowladnimo u yeeshay awood leh, waa inay hub yeelataa dowladdu. Dowlad kastana xaq ay u leedahay arrintaas. Muxuu yidhi wasiirkooda arrimaha dibadda? Waa maqlayseen. Wuxuu yidhi hubkaasu argagixisada oo aadaya argagixisada. Fiiriya, waxaad ka garan kartaa inay Etoobiya argagixisada iska warqabaan. Dowladda Soomaaliya meeshuu ka baxda marka wuxuu rabaa iyaga inuu cayiliyo oo dacaayad u sameeyo oo caalamka maqashiiyo inay Soomaaliya awood ku leeyihiin weli, ilaa ay hubka xataa dowladdu leedahay ila wareegi karaan. Waa dacaayad u samayn, macnaheedu waa wada shaqeeyaan, way is leeyihiin, waa isku mid. Marka argagixisada iyo cadowga Soomaaliya inuu dhulka Soomaaliyeed cadow la wareego ayayba aaminsan yihiinba, waana middaas hadda daliilkeedana waa kaasba. Shalayba dhacdaba wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya wuxuu leeyahay hubka dowladda Soomaaliya gacanta Shabaabka ku wareega. Waxaa nasiib darro ah kuwa oo maamul goboleedyada qaarkoodna inay uga sii horreeyeen oo warkoodiiba uu qaatayba oo saas u hadleen iyaga laftooda, waad maqlayseen. Ugu dambayntii waxaan uga baxayaa, walaalayaal, waxaa jira khatarahaas wax looga gudbi karo. Marka si kooban aan dulmaraa, waa ka baxa warka. Kow, in culummaduna ay arrintaas way garatay. Khayr Allah siiya Sheekh Aadan, shirkadda ugu dambeeyey guddoomiyaha noogu ahay, guddoomiyaha shirweynaha culummada Soomaalida noo ahay, Sheekh Maxamed Cabdilbaari, Sheekh Bashiir ku-xigeenay u ahayn, Doctor Liibaan. Waxaa waaye waxaa ka soo baxay go'aano cadcad. Maxaa ka mid ah? Argagixiso waxaa lagu baabi'i karaa in mafaahiimta diinta ee ku dhisan wasadiyada iyo ictidaalka la xoojiyo. Taasaa lagu baabi'i karaa, culummadan la mideeyo. Waana midda shirweynaha Soomaaliyeed ee culummada Soomaaliyeed kii 22-dii dhacay, 23-dii dhacay January iyo kii sanadkan dhacay 24-ta, labadaba ee madaxweynuhu uu soo qabanqaabiyey ee culummadu ay daadihinayeenna go'aanadaasaa ka soo baxay. Kaas waaye midka looga takhallusi karo, inay dowladda iyo culummadu ay wada shaqeeyaan oo manaahijta dugsiyada iyo isgoolada iyo dugsiyada Qur-aanka kulli laga nadiifiyo fikir kasta oo argixisnimo abuuri kara, laga ilaaliyo. Qodobkaas muhiim waaye. Qodobka labaad waxa waaye manhajka wasadiga ah in la qaato oo ixtidaalka ku dhisan, oo Soomaalida dhaqan u ahaa jira weligeed, oo culimmaduna isku wada raacsan tahay, kulligeenna isku raacsanna. Halkan waxaan rabaa inaan ishaaro, dad waxaa jira iyaga laftooda xagjir ah oo isku dayaaya inay tayaaraadka si isaga hor keenaan culummada oo ay ugu shaqeeyaan dadkaas cadowga laftooda, inay siraac ka dhex abuuraan culummada dhexdooda oo ay farta inay isku fiiqfiiqaan. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, culummada Soomaaliyeed oo mashaa'ikhda hadda halkan fadhida iyo Sheekh Bashiir iyo aniga iyo culimmadaan fadhida iyo culummo kaloo badan oo naga maqanba, oo hadda yacni takatulaadka culummada hoggaan u ah, waxaan isku raacsannahay inay culummadu mid ahaato. Wasaaradduna waa nagu raacsan tahay, oo laga ilaaliyo dhexdooda khilaaf madhabiya laga ilaaliyo iyo mid caqadiya maba ka jaraba. Haddii masaa'il la isku khilaafsan yahay oo aragti aan laga hayna, weligeed ay ahaa jirtay, si degan oo akhyaarnimo oo cilmi ku dhisanaa looga niqaashayaa, iyadoon la isgaalaysiinin, oon la isbidcaynin, oon la ishaflagaadaynin, oo aan cadowga lala kala safanayn. Mabda'aasaan ku shaqaynaa annagu, dowladduna waa nagu og tahay, dowladda anaguna waan ku wada shaqaynaynaa. Bas dowladdan iyagana waxaan ka rabnaa siyaasiyiinta iyaguna inay sidaasoo kale inta isugu yimaadiin, dowladda iyo siyaasiyiinta kuwa mucaaradka sheeganaya, inay iyagoo midaysan ay dalka wada difaacaan oo madaxweynaha lala shaqeeyo. Isagaa mandateska qaranka haysta, berrina mid kalea qaban doona. Hadba ninka jooga Villa Soomaaliya oo talada haya ayay diintu waajibinaysaa in la garab istaago oo mashruuca qaranka lagula shaqeeyo, waajib waay. Allah wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu adiicu Allah wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Aayad Qur'aan waay. Marka dadka talada haya in la adeeco waajib waaye. Qodobka labaad waxaa waaye in dowladda la taageero oo la garab istaago. Haddaan sheegnay dacwada Islaamka in la fidiyo, in la hagaajiyo garsoorka oo dad culummo ah oo shareecada yaqaano, qaanuunkana ijraa'aadkiisa aad u yaqaano loo tababaray in garsoorka loo dhiibo oo laga ilaaliyo wax daldaloola. Mashaariic horumarineed in laga sameeyo dhammaan deegaanada, in dhallinyarada da'yarta ah loo sameeyo shaqo abuur. Dugsiyada Qur-aanka mar kale aan ku celinaynaa, shalna waataan dhahnay, waxay ku xiran tahay horumarkeenu sidaan dugsiyada Qur-aanka kor uga soo qaadno oo Ilaahay aan u rilo gelino, oo Qur-aanka ahalkiisa Ilahay waa karaameeya, annaguna aan u karaamayno. Taasna mashruuc madaxweynuhu wato waayo oo runta aad u muhiim, waana fuli doonaya, waana bilowday. Shirkan laftiisa ka mid a qayb ka mid ah in lasoo bandhigo baahiyada dugsiyada macallimiintu ay qabaan.
In waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga dhulka dhan la gaarsiiyo, in dowladda Soomaaliya lagu garab siiyo madaxweynaha in dhammaan xuduudaha Soomaaliya la soo xiro. Qodobkaas qodob laga maarmaana waayo. Fiiri, inta taaka ka mida Shabaab ay ka talinayaan, dalka amni ma noqon karo, dowladna ma dhismi karto. Marka yaan lagu dhegin, lugaha la qabanin, yaan dowladda barobagandada laga daayo. Niman siyaasiyiin ahoo kursi aan laba gaarin ba hadda kaambeyn ugu sii jira waad maqlaysaa, oo wax kasta oo maaragtay tillaabtii la qaadaba cuqdad muujinaya. Waxaasu dhaqan dowladeed ma ahan. Nin dalkan rajo ka malan inuu waxaas ku hadla ma ahan. Waa in dowladda mashruuca isbeddel doonka oo madaxweynuhu hogaaminayo, oo ah in ciidamada la qarameeyo oo hubka la qarameeyo oo dalka la soo xido xuduudihiisa oo argagixiso laga takhaluso oo ummadda la mideeyo oo dastuur wadani ah oo qiimo gal ahoo dalkan dowladnimo casriga ku horseedaya la horkaco, waa in lagu garab siiyo dowladda. Ugu dambayn waxaan uga baxaynaa dhammaan dagaalada socda oo qabaa'ilka oo dhiigga isku daadanaya, ama gobollada dhexe ha noqoto ama meel kale ha noqoto, in la joojiyo, liannaha kulligood waxay u khidmaynayaan argagixisada iyo ajandahooda ayay u khidmaynayaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dalkeena iyo dowladnimada noo hagaajiyo. Waxaa kelimad tawjiihiya oo wacdi iyo duca isugu jira insha Allah kelimadda noo soo jeedi doona maanta oo noo yimid shalay howlo muhiim oo nooga maqnay sheekheena weyn Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari, Allah xifdiye. Marka intaasaan rabaa inaan mawduucan tadarufka aan ku soo koobo, anoo uga wakiila culimmadeena ajillada oo jooga. Wassalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.